Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow video cusub. Halkaa naga daawanaysan waa kanaalka Najuu Caraale. Dad badan baa waxay iga codsadeen inaan u duubo video morning routinkeyga ah. Aniga badiyaa waa mashquulsanaa, routinkeyga ma duubi karin, sababtoo iskuul baa subaxii aadi jiray, marmarka qaar shaqo, soo waqtiga ayaa aada iigu yaraa. Soo hadda ayaan waqti u helay. Soo sariirta ayaan ka kacay, sariirta dhib baa uga kacaa. Kadibna suuliga ayaan galaa. Suuligana waxaan u galaa dee inaan cadaysto, wejigii dhaqdhaqdo, ishagaajiyo, waad ogtihiin. Then caday baan soo qaatay, burushka iyo cadagayga. Soo horta cadaygani waan qooyaa markaan aan maaragtay cadaysanayo. Soo dad badan oo ila mid ah inay jiraan waa laga yaabaa. Soo hadda waxaan soo qaatay shaambada cadayga, kadib shaambada wejiga ayaa ku xigta, waayo wejiga in la nadiifiyo, soo maaha? So alxamdulilah, wejiga waxaan ku dhaqayaa shaambadaas. Oil bay u fiican tahay, oil control weeyaan. Waxay kale u fiican tahay, waxaa laga sameeyay aloe vera gel iyo waxaa ku jira iyo liin. Liintana waa ognaa, wejiga way cadeysaa, way clean gareysaa, madmadowga ayay ka saartaa. Sidoo kale aloe vera gelna wejiga ayay wuxuu ka dhigaa liisho liisho, nafaqo. Marka markaan mar walba aan sameynayo, aan ku dhaqanayo wejiga shaambada, aniga waxaan sameeyaa waa ku masaajeeyaa, iskagama dhaqdo, baba kuma boobo moogtaa wejiga. Hadan si yaroo qurux badan oo tartiibaan u dhaqay wejigayga. Markaan u dhaqay kadibna waxaan soo qaadanayaa scrub cleanse baa ku qoran, deep cleanse, waa si gudaha buu ka clean gareynaya micnaheeda. Waa scrub. Scrubkan wuxuu wataa washing, dhaqitaan, shaamba ahaan wuu ku jiraa, scrub keligiis maaha. Anyway, aad buu ii cajabiyey. Maalin horaan soo gatay, laba jeer baan hore ugu dhaqday, waa markii saddexaad hadda aan marsanayo. Soo wejigayga waxbaan iskaga dareemay nadiif, waayo wejigayga wuxuu leeyahay marmar duleelo. Horta waan haystaa oo berigayga hore finaan badan baa lahaan jiray, alxamdulilah, baa hadda iga waday. Soo finaankii waa taataaban jiray. Taataabashada marka waxay dhashaa in maaragtay dulduleelo yeelato wejigii. 5 daqiiqaan ku sugayaan ka wadaa. Marka dulduleelihii wejiga iga yeeshayba waxay igu noqotay sidaan. Marka blackheadkii wixii cadaabaa dhexgalaa, madmadow badan. Ani madmadow maleeyihiiba blackheadka kan oo waxaan white head baan leeyahay, kan cadaan blackheadka malihi. So marka kan waxaas dhan uu qaadaya, gudaha buu ka nadiifinaya, alxamdulilah. Xoogaa ku masaajeynayaa. Massage waa inaa massage siisaa. Geedka hore marka hore cagaar buu ahaa, haddana wuxuu noqdaa cadaan. Sababta ahna waxay tahay markaa ku masaajeynaysid, xoog ugu masaajeynaya hadaa umaleysid, xoog tartiib weeyaan. Marka aad dhaqaysidna biyahana sidaas oo kale massage kalu kaaga sii baahan yahay wejiga. Biyaha iskagama dhaqaysid mogta, wixii waa nadiifinaysaa. Shaambadii xoogaa waa inaa wejiga kula xumbeysaa, andana wejiga wuxuu noqonayaa wax yaroo maaragtay daadaxa. Waa ilaa aragteen baa umalayn. Habaayadiin way isfiirfiirinaysaa, waxay isku fiirfiirinaysaa wixii inay ka ba'een, wixii cadadka meelahaas garka hoostiisa waxaas iiga yaalaa, meelaha adiga saliidii iiga badan tahay. Andana meelihii baan eegayaa moogta inuu wixii iga ba'ay iyo in kale iyo maxaa qaldan iyo waa inaa boqorad baa meesha taan. Wejigay waa isku bogbogay, princess ya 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 ya, walaashiina soo dhaweynaa juwayaan boqoradii suulkaa idiin taagay. Waxaan ka wadaa wejigii nadiif buu ka dhigay. Geedkan aad buu u fiican yahay. Okay, waayahay. Hadda qasil iyo qasna ayaan soo qaadanaya wejiga. Dee intaas loogama harayo wejiga, waa in lasii naanaashaamo. Qasilkan shalay baan qastay, soo in yaroo ka haray ayaan maanta waa marsanaya intaa daadin lahaa. Marka waa kaa biyo bisaan ku qasay ahayd. Ani I don't know, markaan qasilka yacni markaan qasanayo maaska, malab iyo waxbaan ku dardaraa, laakiin markaan clean ahaan, shaamba ahaan u qasanayo, qasilka keligiis ayaan qastaa. 10 daqiiqo kadib waan usoo noqonayaa, laakiin 10kaas daqiiqo quraac ayaa sameysanaya. Quraacdeeda waan ka xumaa horta rootiga inaanan idin tusin marka aan sameynaya, laakiin ukun baa ku garaacay iyo sokor, wax yar cusbo ah aan kadibna birta ayaa la saarsaaray. Saddex xabo oo rootiya weyaan, saddex xabo ka badan ma cuni karo, alxamdulilah, inta sadaa cunaba. Shukulaato waa ku darsan kartaa meeshaas, laakiin maanta ani malab baa jeclaystay. Malabka caafimaad badan, shukulaatada waa ognahay waxaa ka caafimaad fiican malabka. Soo mar walba ani caafimaadkayga ku dadaala, jirkeyga waa la socdaa. Waxaan jarjartay moos iyo strawberry. Strawberry aan kusii gurtay, and then musqushaa soo galay, qasilkii ayaan iska dhaqayaa, waayo quraacdii waan diyaarsanay, cunitaan bay iga sugaysaa. Soo intaana cunin, so waa inaa wejigayaan horta waxa ku yaalo waa inaan dhaqaa wejigayga oo wax ku yaal yaalo. Wax miyaa cuni karaa? Waa maya. Waa cuni kartaa, laakiin ani ahaan ma jeclin. Serum weeyaan tan, waxaa laga sameeyey vitamin C, waxaa ku jirta burtuqaal. Aad buu wallahi u fiican yahay serumtan, waan ka helay.
Wejiga way feereyneysaa. Haddaada u baahnayn 40 sano markaa gaartid inaad duqowdid oo kale, aada u baahnayn inaad duuduub yeelatid, walaalayaal, serum oo vitamin C sii bilaaba adoo yar, sii bilow adoo yar, 25 sano meeshaa ku gaartid ba meesha ka carar. Anti age ma aha, anti ageka 30 sana lagu bilaabaa, laakiin waxyaalaha fitaminada sii marso. Inkastoo wejigeena fitaminada uu haysto oo dee da-deenu ay yar tahay, laakiin haddana ka taxadar wejigaaga. Waayahay, serumtaydan korkorna wejiga mar walba u samee, haddii kale tiili indhahaaga hoostiisa, walaahi bilaa waxaa noqonaysaa waayeel la kordhaway la hoos dhaway moogta. So intaada noqon ka taxadar, waana leh iga tahay. Korkor baa wejiga aniga way dhibtaa horta korkor inaan u sameeyo wejiga, mar walba hoos baa ula caraa, laakiin waan bartay. Halkan waxaa ii saaran mugta kareemadii, maaskooyinkii, wixii aan marsan lahaa mar walba waa soo dhaweystaa, macalaa kaniinigii serumta ii saaran. Hadda waxaan soo qaatay kareenkan. Kareenkan waa Cetaphil oilka, wuu fiican yahay isagana wejiga maaragtay saliidda leh, aad buu u wanaagsan yahay. Kersfi hakarfi maa lahaa, ha karsfi iyo kan Cetaphilka waxay ku kala duwan yihiin, midna waxaa loogu talagalay qaleelka, midna oilka, sidaas u kala fahmay insha Allah. Laakiin labadaba kiniinikooda oilka uu difaaca, way fiican yihiin. So maalin baa idiin soo sheegi doonaa waxay ku kala fiican yihiin labada kiniinis anaa wada iyo labada kareemba, insha Allah si fiican baan iigu sheegi doonaa. Dad baan moogtaa Soomaalida hadday fahmeen ay ku yaaceen. Marka waa inaa wixii fahantid baa loogu talagalay, moogta faham buu u baahan yahay insha Allah. Marka hadda Carmex faasiliinkeyga afka ayaan marsanayaa, kadib waa shalaysanayaa, kadibna cuntadeyda ayaan cunayaa. Waa kanaa cuntadeyda, dhagdhag soo maaha, malabaa kasii buuxinayaa, naajo malabaa la dhahaa. Aniga macmacaan jecliya oolaan sokor bahalka markaan shiilay aan ku sameeyey sokortii iyo iskula garaacay, haddana waxaan kusii daray wixii baan kusii daray. Horta waa inaan wax daawadaa computer ama waxaan soo hoos dhigaa aniga markaa wax sameynayo bahalkii. And then waxaan iska feedayaa daaqada, sababtoo ah waxaan jeclahay inaan maalinta aan dareemo, maalinta aan daawado. Markaa soo kaco waa inaan horta maalin dareemaa. Waa maxay maalin? Waayo habeen kuma jira moogta, waa muhiim. Mideeda kale, wallaahi baa maray taleefankeyga waa dab la-aan, asagoo charger ku jira xataa waa laga daba tegayaa, sababtoo ah anoo wax daawanin ma cunteyn karo, cuntada iguma soconayso, maba dhameyn karaba. Laakiin saxan haddaa isoo hoos dhigtid bariis iyo hiliba ama saxan quraacdaana, wallaahi daqiiqad baan ka saaray, ma xataa ma joojiyo, waan dalam dalam balan siinaya, haddana mobeelkii dalam, mobeelkii dalam, mobeelkii. Ilaahay ha ii daaweeyo, alxamdulilah. Smoothie waa soo shiitay meeshaas. Hadda koobkaas smoothiegana waa isku qaboojinaya, dhac baa isku siinaya dhac. Smoothiegu waa muhiim subaxii inaad ku quraacdid, keligiis ku quraacan kartaa, quraac kale uma baahnid. Laakiin aniga subaxii ani waxaan jeclahay si kal ilaaba markaas soo kaco inaan wax u cuno. Wallahi ma aqaan dadka inay ila mid yihiin. Dad baa waxaan arkaa shaax bis cabo iska dhaafamay. Koob shaax baan cabaa, haddana shaaxayga ku celiyaa iyo cuntadeyda waa iskula cunaa iyo cabitaankeyga. Marmarka qaar caanaha ku darsan jira, laakiin hadda caanihi waa iska daayay, calool baa iga soo yara baxday. Calooshaana waxay u baahan tahay train aad u badan. Wallahi bisraaxa ma fiicna calool markay kaa soo baxdo. Gabdho, is ilaaliya, is ilaaliya. Intaan isleenahay wax iska cuna, caanaha iska badsada, habeenka cuntada lagu seexanaya hala joojiyo, caafimaadkeena ayaa laga taliyo. Marka hadda ani caafimaadkayga waa usoo jeestaa baa intaan ka badan calool. Dharkii aa xiran jiray baa nacay, saxanka waa ujeeda, waa ka saaray, waa sii qaadayaa baan ka wadaa, maasha Allah dhaha. Waayahay, computerka baa hadda soo qaatay. Computerka xoogaa casharaan ka akhrisanayay. Ma ahan inaan isku dhex wada moogtahay baashaalka. Hadda taleefanka TikToka ka daawanayo moog, laakiin hadda waxaan rabaa inaan casharo yar oo muhiima, imtixaan baa leeyahay iskuulka, maadaama yidhahdo imtixaankiisii, laakiin imtixaanka uu adag yahay bisaraaxa. Theory baan diyaarinaya, theorygaas marka aqris buu u baahan yahay. Aqrintii baan ku jiraa xoogaa, waan aqrinayaa, mar shaaxii baan cabayaa, mar geedii baan daawanayaa. Noloshii happy bay noqotay. Haddana TikTok baan kusoo noqdaa, cashar maba diyaarin karaba. Allah, shaydaanku waa cajiib. Markaa waxa wanaagsan qabanaysa wuu kuu diidaya, markaa waxa xun TikToka galaya, dadka niikinaya, la ciyaaraya. Ka waran bal, maxaa iga galay, maxaa iiga soo gelaya TikTok intaa galo inaan la ciyaaro gabar wax soo duubtay, wiil wax soo duubtay? Wallaahi billahi anaa isla yaabayba.
Okay, hadda marka sariirteydii aan ka kacan goglanaya, maadaama suuliga toos u gala. Marmarka qaar markaan suuliga gelin toosaan u hagaajiyaa, laakiin marmarka qaarna dee yaraa aan rabo inaan waxayga cuno oo wejigay samaysto. So waa kaasaa, waxaan sameeyey sariirteyda gogladay. Waxaan ku leeyahay barkimo badan baa jeclaa inaan isku taxo mugta sariirteyda. Aniga alxamdulilah heera birkin baan ahay. I don't know, birkimahana sariirta lay ku qurxiyaa maahane, hal xaba lay ka barkadaa habeenkii bisraa, hal xabaa ka barkadaa, laba xaban dhinacyada aan dhigtaa inaan dhacaayo camal, ma fahante? Dhinaca soke laba xabaa iska xijiya, dhinaca shishana hal xabaa iska xijiya, inta kalena dhulkaan iskaga tuuraa. Sariirta dhan ciriiriyaan kasoo dhigaa. Sariirta saas u weyn, sariirteyda way weyn tahay, sariir yar kuma seexan karo aniga, alxamdulilah. So hadda markaa gogladay gurigii, guriga dhulka iyo waxaas dhan wuu ii hagaagsay, alxamdulilah, nadiif uu ii yahay. And then daaqada horta waa inaad daaqada furtaa. Daaqadeeda way iska furan tahay, laakiin kor baa u qaaday iftiinka. So daaqada guriga horta markaa soo kacday, gurigaaga leeri, guriga suyac suyac lama rabo. Daaqada sii furaya in yar, habeenka waaba ku seexdaa daaqada oo furan. Aniga daaqada qabow yar iga soo gala, marka haddana sii leeri daaqadaha, maba xiraba. Xilliga winterka yara xiraa, xilliga winterkana subaxiina waan furaa. Waayahay, hadda sheekadeenii way isku dhamaatay. Haddana waxaan kasii qaadayaa daahi yaraa. Awal moogta markaa cunteynaya daahi yaraa kusii cuntay, hadda laaka waa laga sii qaadaya. Waxaa u baahanahay si fiican maalinta inaan u daawado. Bal cagaarkaas quruxda badan arag iga soo horjeeda nimcad muraayadan iyo gaaladan waxay meeshaan u samaysteen baa umaleynaya inay raaxaystaan. Aniga gurigan maligi, gaalaa iskale, reerka iskale, korkayga degayin, anna hoostaan ka deganahay, intaas yartaan ka deganaan, fahanti? So walahi geedahaas qurux, noloshan jawigan aad buu u macaanya, ma fahanti? Ma jiro. So waxaan ka wadaa videogan madaxayga iga goona, waxaan umaleynaya madaxayga inaan duubaayo. Waan dhameeyey. Fadlan like saar, subscribe saar, like-ta ku dadaala. Waxaasaa ka wadaa. Kheyr baan isku ognahay.